Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, xeraalyaha guud, dhammaan akhyaarta sharafta badan ee fadhida madashan quruxda badan ee sida fiican loo soo abaabulay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qeyb galo xidhitaankii shirkii koowaad ee bahda cadaaladda, oo aan ka xumahay inaanan shalay idinla joogin, oo aan aad u jeclaa inaan kasoo qayb galo duruufo jiray awgeed. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo inagu sharfay inuu inagala soo qayb galo gebagabadiisa, inoona soo gunaanado oo madashan inoo soo xidho. Waxaan iyadana bogaadinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo wasiirku ugu horeeyo, iyaguna suurto geliyey kulankan inuu qabsoomo, islamarkaana ay iskugu yimaadaan hay-adihii udubdhaxaadka u ahaa cadaaladda dalka. Marka cadaaladda laga hadlayo, cadaaladdu runtii waxa weeye waa shay aada u ballaadhan oo ka ballaadhan garsoorka oo isugu jira maxkamadaha iyo xeeraalinta. Cadaaladda marka laga tago ballaadhan ee bulshada ay ka hadlaysay hadda Senator Naciima, marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabka ah oo ah ta ugu muhiimsanee lagu qiimeeyo dalalka marka la eegayo, waxay ka soo bilaabataa saldhigga booliiska, waxaanay ku dhammaataa xabsiga. Inta u dhaxaysaana waxaa weeye xeeraalintii ilaa iyo maxkamadihii. Waxa iyaguna aasaas iyo bugdi u ah inuu dalku leeyahay shuruuc hufan oo fudud oo la fulin karo oo lasii saadaalin karo maxsuulka ka soo baxaya marka qof lagu geeyo maxkamadda. Waxaa iyaduna sidoo kale muhiima marka oo iyaguna aad iyo aad u muhiima qareennada, oo iyaguna qeyb weyn ka ah oo hay-adaha dawliga aan ka mid ahayn. Cadaaladda madaniga ah marka laga hadlayo, iyadana sidaasoo kale waxay leedahay hay-ado aad iyo aad u tiro badan oo ay qareennadu ka mid yihiin, oo ay hay-adaha iyo wasaaradaha ka mid yihiin, oo ay dowladaha hoose ka mid yihiin. Intaasoo dhan markaa laga soo bilaabo shuruucda, booliiska, xeeraalinta, maxkamadda, xabsiga, qareennada, dowladaha hoose, dhammaan intaasaa waxay u baahan yihiin dibu habayn isku xidhan oo dhammaystiran oo qorshaysan oo wakti leh. Intaa haddii aynaan markaa isku xidhin, micno inoo samayn mayso inaynu idhaahno maxkamado ayaanu dib u habaynaynaa ama xeeraalin ayaan dib u habaynaynaa, oo si goosgoosa inaynu dib ugu kala habayno micno weyn inoo samayn mayso. Marka runtii waxaynu u baahannahay dib u habayn cadaaladeed oo dhammaystiran oo wada socota oo leh qorshe cad iyo hanaan fulineed oo laysla yaqaano oo ay weheliso rabitaan iyo ka go'naansho siyaasadeed. Intaa marka aynu isla helno ayaynu guulaysanaynaa oo aynu gaaraynaa halka aynu soconno. Waxaa kaloo muhiim iyadana inaynu maskaxda ku wada hayno cadaaladda iyo sarreynta sharciga iyo talintiisa iyo garsoorka madaxa bannaan waxay aasaas u yihiin wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Ma xaqiijin karno amni, kuma naaloon karo nabadgelyo haddii aynaan haysan garsoor madax bannaan, haddii aanu sharcigu ahayn waxa ugu sarreeya, haddii dhammaanteen aynaan ixtiraamin sharciga. Kuma naaloon karno horumar, ma hiigsan karno ummaddeenu inay horumar dhaqaale samayso, kama gudbi karno oo kama adkaan karno faqriga, islamarkaana ma soo jiidan karno, dalkeena ma keeni karno maalgashadayaal shisheeye haddii aan lagu kalsoonaan karin hanaankeenna sharci, haddii aan la aamini karin garsoorkeenna.